Magaalada New York ee dalka Maraykanka waxaa maanta oo Talaado ah ka furmaya shirka guud ee Qaramada Midoobay oo ay ka qaybgalayaan inta badan dalalka xubnaha ka ah golahaas, si diiradda loogu saaro xaaladaha soo kordhay. Khudbadda furitaanka waxaa ku qoran madaxweynaha martida loo yahay ee dalka Maraykanka, Joe Biden. Waa khudbadiisii ugu dambeysay ee golahan uu ka jeedinayo, maadaama muddoxileedkiisu sii dhammaanaya oo uusan ku jirin doorashada soo socota. Qofka labaad ee hadaljeedinta qaadanaya waa madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu ka mid yahay 76 madaxweyne oo sanadkan marti ku ah meertada 79aad ee fadhiga guud ee Qaramada Midoobay. Erdogan waxa uu diiradda saari doonaa xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe, gaabista Qaramada Midoobey ee la xiriiray in loo gurmado dadka dhibaataysan ee Falastiin iyo arrimo kale oo la xiriira waxyaabaha u qorshaysan dalkiisa. Amiirka dalka Carbeed ee Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, oo dhowr jeer martigeliyey wadahadalada xalka loogu raadinayo xaaladaha ka jira Bariga Dhexe, ayaa qudhiisa ku xigi doona, iyada oo la sugayo waxyaabaha uu madasha ka sheegi doono. Hogaamiyaha ugu horeeya ee ka socda dal Afrikaan ah oo khudbadda la siinayo waa madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Waxyaabaha uu diiradda saaraya waxaa ka mid ah dhibaatooyinka Afrika ka jira, xaaladda bariga iyo arrimo kale. Sanadkan waxaa shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ka qaybgalaya 76 madaxweyne, afar madaxweyne ku-xigeen, laba amiir, 42 madax dowladeeda, sagaal ra-iisul wasaare ku-xigeen, 54 wasiir iyo mas-uuliyiin kale. Soomaaliya waxaa ku matalayay shirkan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.